Aan ku bilowno dhanka gobolka Awdal iyo weliba warbixinta ay baahiyeen telefishinada caalamka, gaar ahaan Alcarabiya. Somaliland ayaa beenisay warbixin xasaasi ah oo uu baahiyey telefishinka Alcarabiya, taas oo sheegaysa in ciidamo meel gaar ah ka yimid ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Oodweyne, iyadoo ay warkaasi ay ku tilmaantay mid aan sal iyo raatuna aan lahayn oo Somaliland ay ka hor timid warkaasi sida loo faafiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu xaqiijiyey in gobolka Oodweyne uu si buuxda uu u hoos yimaado dhanka Somaliland. Wasaaradda ayaa caddaysay in amniga gobolkaasi ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Somaliland oo keliya, islamarkaana aysan jirin cid kale oo halkaasi ka howlgasha, sida war-saxaafadeedkooda ay ku baahiyeen amaba ay ku muujiyeen. Beenida Somaliland ka soo yeertay ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Alcarabiya ay baahisay in 2 maalmood oo xiriir ah ay iska hor imaatya ay ka soconayaan dhanka Awdal. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in dagaalka u dhexeeya kooxo taabacsanna dhaqdhaqaaqa gooniisutaagga iyo weliba xoogaga hubaysan oo si weyn uga soo horjeeda kala goynta Soomaaliya ay yihiin kuwa halkaasi ku loolamaya ama sidoo kale ku dagaalamaya. Gobolka Awdal oo hore lala xiriirinaya amaba loo xijinaya gobollada ugu degan ama ugu amniga fiican ee Soomaaliya ayaa hadda waxaa la tabinayaa inay tahay goobta ugu badan ee colaad laga soo warinaya. Somaliland ayaa guud ahaanba bilihii lasoo dhaafay la daalaadhacaysayba cadaadisyo amni iyo weliba mawjado siyaasadeed oo ka jiray qaybo ka mid ah waqooyiga iyo weliba galbeedka dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa inta badanna salka ku haya maleeshiyaad hubaysan iyo weliba khilaafyo beeleedyo leh wejiyo siyaasadeed oo aad u xoogan. Dhacdooyinkan ayaa mar kalena indhaha ku soo jeedinaya Somaliland oo in ka badan 30 sano baaday goob ugu jirta sidii ayaa gooni isutaageeda madax banaani ee Soomaaliya ay ka go'day ee caalamka aqoonsi uga helay dal madax bannaan, ayaa hadda mar kale Awdal waxa ay muujinaysaa xaaladaha ka jira kuwa dib u dhac weyn ku samayn kara amaba ku keeni kara baadigoobkii ictiraafka ee ay Somaliland ay ugu jirtay inay ka hesho dunida inteeda kale. Waxaana sidoo kale Awdal xiisadaha siyaasadeed iyo weliba kuwa amniga quseeya ee kasoo cusboonaaday ay si gaara ay u saameynayaan marka loo qiimeeyo xaaladaha guud ahaan ee Somaliland ay wajahayso isbuucyadii ugu dambeeyey oo cadaadis lagu saarayay waxyaabaha salka ku haya arrimaha aqoonsigeeda ee ka hesha dhanka Tel Aviv. Dhinaca kalena, warbaahinta maxalliga ah iyo weliba tan caalamiga ah ayaa toddobaatadii lasoo dhaafayba tabinayay isku dhacyo goosgoos ah oo ka dhacaya aagaga lagu murunsan yahay iyo weliba deegaanada u dhow halka ay dowladda federaalka ay saameynta ay ku leedahay ee isla gobolkaasi. Dadka gobolka Awdal ayaa si weyn u diiday aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland, iyaga oo ballanna ku qaaday in ay u dagaalami doonaan midnimada Soomaaliya, waana caqabad kale oo markaas soo wajahaysa maamulka goonisutaaga ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeedana ku celcelisay in ay si adag ay uga soo horjeedo tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada dhuleed iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya, waana tan hadda ay madaxda qaranka ee federaalku ay ku howlan yihiin sidii ay mar kale isugu soo celin lahaayeen guud ahaan Soomaali weyn oo hadda u baahan badbaada guud. Muqdisho ayaa ku adkaysanaysa inaysan aqbali doonin tallaabooyinka gooni goosadka oo hal dhinac ah, iyada oo hoosta ka xariiqday in xal kasta oo waara oo ku imaan kara oo keliya wada hadal siyaasadeed ee waafaqsan dastuurka dalka, waana midda hadda ugu daran. Muqdisho ayaa ku adkaysanaysa in marnaba aanay aqbali doonin kala goynta ama kala qaybinta dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ogashahay wadahadal kasta oo waafaqsan dastuurka dalka inay ku adkaysato si meesha looga saaro kala tag ay u bareeraan guud ahaana ummadda Soomaaliyeed oo isku soo celintooda ay qaadatay waqtiyo kala duwan, islamarkaana Soomaaliya hadda ay cagta saartay waddadii guusha, sida ay madaxda qaranku ay marar kala duwanba ay ka baahiyeen amaba ay ka xaqiijiyeen goobaha ama fagaarayaashu ay kala hadlaan bulshada inteeda kale. Xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan amni ee gobolka Awdal mar kale ka taagan waa saameyn weyn oo siyaasadeed, islamarkaana ay galaafanayso in mar kale ay Somaliland ay dib uga wiiqdo dadaaladeedii ay ku doonaysay in ay madax banaani amaba gooni isutaageeda ay ku hesho hanaan dowladnimo oo dunidu ay aqoonsan tahay, islamarkaana wax murna aanu ka taagnayn. Madaxda Somaliland waxa ay si weyn ay ugu faraadeg yihiin.
Meelmarinta go'aanadooda iyo weliba aqoonsiyadooda iyagoo hawshooda sii wato. Waxaa sidoo kale barbar soconaya falqalado amni oo hadda mar kale ka bilowda dhanka gobolka Awdal, waxaana jira deegaano kale oo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya oo bakdin weyn looga qabo in uu saameyn amni uu ku yeelan karo diidmada lagu muujinayo in Somaliland aqoonsigeeda ay ka hesho dhanka Tel Aviv ama Israel. Waxaana bayaano kala duwan iyo weliba warar warbaahinta maxalliga ay baahinayaan lagu muujinaya in marnaba aanay aqbali karin dadaal kasta oo ay madaxda Somaliland ay ku doonayaan inay aqoonsi iyo weliba calaaqaada weyn ay kula yeeshaan hoggaanka Tel Aviv amaba sidoo kale Israel. Waxaana tani ay tahay arrin mar kale beej cusub oo siyaasadeed iyo weliba mid amni u furaysa Somaliland oo 30kii sano ee lasoo dhaafay jawi deganaan oo nabad ay ku dheehan tahay ku nooleed. Waxaana arrintan ay u bareertay ay mar kale daboolka ka qaadaysaa in Somaliland ay noqotay goob inta badan saameynteeda iyo weliba xaaladaheeda siyaasadeed ay sii kordhayeen tan iyo wixii ka dambeeyey 26kii bishii Disembar sanadkii tagay 2025kii, goortaas oo ay Israa'iil ku dhawaaqday in dal buuxda ama dal buuxa ay u aqoonsadeen Somaliland. Hase haatee damaashaatay iyo weliba isu muujin warbaahintu ay kaga soo muuqanayeen madaxda Somaliland waxaa u dambeysay hadda in mar kale dib loo laabanayo oo Soomaalida inteeda badanba ay isku wada raacsan yihiin in laga helo aqoonsi Somaliland ay ku hesho dhanka Israa'iil ay dhaantay iyadoo waxba ictiraafa aanay Somaliland ay helin, maadaama halkii la filayey in ictiraafka laga ambaqaado si qaldan ay madaxda Somaliland ay u wajaheen. Haddaba aragtiyaha ay qabaan dadka reer Somaliland intooda badanna warbaahinta la hadlo waxaa qayb ka ah Israa'iil oo aqoonsato Somaliland in ay ka dhigan tahay in bariga qaaradda Afrika iyo weliba gacanka Cadmeed ay soo wajihi doonto xaalado siyaasadeed oo aad u cakirin iyo weliba mid amni. Waxaana saameyntaasi si looga hortago mar kale furmaya beejaj ku wajahan ilaalinta midnimada, madax banaanida dhulka iyo weliba tan qaranka ee Soomaali weyn. Dad badan oo ku sugan deegaanada Somaliland ayaa hadda waxay yihiin kuwa markaa sida xogta lagu helaya isku diyaarinaya in ay ilaaliyaan wadajirka dhuleed iyo weliba tan qaran ee Soomaaliya, maadaama la raadinayay madax banaani iyo weliba ictiraaf buuxo oo dowladnimo. Hase haatee hanaanka ay u keeneen madaxda hadda xilka haya ee Somaliland aanay iyagu u cuntumin, islamarkaana ay aqbali karin oo ay ku adag tahay inay aqbalaan. Waana fariimaha ugu adag ee adeegsanayaan dadka ilaa hadda la ogyahay ee la hadlay warbaahinta maxalliga ee deegaanadaasi ku sugan amaba sidoo kale ay ka taminayaan warbaahinta maxalliga. Haddii ay sii socdaan falqaladaha amniga ee dhanka Awdal, waxay ka dhigan tahay in mar kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga fadhiyo meelmarintooda go'aanadii ay kaga dhawaaqeen intay ku sugnaayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kaga dhawaaqay in dhanka Awdal loo samayn doono maamul dadkaasi ay u madax bannaan yihiin, iyagoo ka turjumaya rabitaanka shacabka iyo weliba meelmarinta go'aanada soo jeedineed ee mas-uuliyiinta reer Awdal. Haddaba Awdal waxyaabaha ka socda marka loo eego waa arrin mug weyn oo xaalad siyaasadeed iyo weliba mid amni ka turjumaysa, waxaana halkaasi sidoo kale hadda ay u muuqataa goobta keliya ee ay ka furmi karto furunta siyaasadeed iyo weliba midda colaadda ee saamaynta ku yeelan karta dhanka Somaliland. Wixii ka soo kordhaa xaaladda gobolka Awdal, arrinta siyaasadda, isku dhacyada iyo weliba wararka laga taminayo, wararka iyaga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebaha awoodda le uu ka raali noqdo.